Waxaa jareer aan saaxiibo nahay wuxuu ii sheegay gabadhii ay wada socdeen ee saaxiibada ahaayeen inuu rabo inuu xiriirkeeda joojiyo. Wuxuu yidhi gabadhaasi waxay taageertaa kooxaha loo yaqaano BTS ee Kuuriyaanka ah. Wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo muuqaaladooda repost dhehayso TikToka. Sidaas awgeed ani kooxahaas ma jecli, way dhaqan xun yihiin, gabadhaasina waa ka niyad jabay. Dabcan BTS waa koox ka dhisan South Korea, waa koox fanaaniin ah. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxay kooxdaasi yeelatay saameyn aad u fara badan oo dunida ah. Soomaali fara badan ayaa taageerta kuna xiran. Haddaba saameyntaasi ay dunida ku yeelatay heer ay Soomaalidii soo gasho, heer ay qoysaskii kala geyso, ma wax ku yimid kedis baa mise waa wax la soo dhisay? Maanta barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa sidee dowladuhu u isticmaalaan kooxaha noocaasi oo kale, sida fanaaniinta, kooxaha filimada, content creatorska, si ay suuqgeyn ugu sameeyaan dhaqankooda, dalkooda iyo dalxiiskooda. Dowladuhu waxay isticmaalaan farsamooyin fara badan kuwaasi oo ku soo jiitaan indhaha caalamka, dalxiisayaasha, maalgashatayaasha iyo weliba hadalhaynta. Waxaa jira wax la yidhahdo soft power oo ah saameyn dadban. Saameyntaasi kuma timaado xoog iyo awood ee waxay ku timaadaa maalgelin iyo inaad buubuuniso ama suuqgeyso waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Waddanka South Korea la yidhaahda ee dhaca bariga Asia, waqtiyada dambe aad baa loo bartay. Waxaa arkaysaa dad fara badan oo xiiseynaya ee filimaanta South Koreaanka ah, waxyaabaha la isku qurxiyo ee South Koreaanka ee la yidhaahdo K beauty, iyo weliba heesaha iyo dhaqanka ee South Korea. Sidoo kale waxaa arkaysaa Soomaali fara badan iyo dadyo kale oo caalamka ah oo isku dayaya inay bartaan luuqadda South Korea. Sidaas si la mid waddanka Jaban waxaad arkaysaa dad xiiseeya ee u dalxiis tagaya, ee cuntooyinka Jaban raba inay soo tijaabiyaan, ee karaatoonada iyo filmaanta animega ku xiran. Haddaba waxyaabahaasi sidee ku dhaceen? Dabcan dowladuhu waxay maalgeliyaan wasaaradaha dalxiiska, dhaqanka iyo warfaafinta si ay u soo jiitaan dadyooga kale ee bulshada. Waxay maalgeliyaan filimaanta, waxay maalgeliyaan fanaaniinta, content creatorska ama dadka nuxurka abuura. Arrintaas waxay u suurtagelinaydaa inay soo jiitaan attentionka caalamka. Attentionku waa halka uu dhaqaaluhu yaalo, waa halka sida sahlan loogu helayo dalxiisayaasha, maalgashatayaasha iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba waxay ka dambeeyay 2010-ka, South Korea waxay maalgelin xoog leh gelisay wasaaraddeeda dhaqanka iyo dalxiiska, waana waxaa u sahlaya in kooxahani ay helaan fursado fara badan. Waxay samaysay inay fursado siiso dadkooda hal abuurka leh. Sidoo kale waxay soo jiidatay dadka hal abuurka leh ee caalamka sida content creatorska, halkaas ay isugu keentay si ay muuqaalo qurux badan ugu gudbiyaan. Haddaba aan ku soo laabto content creators ama dadka nuxurka abuura, saameynta ay leeyihiin. Waqtiyada dambe waxaan arkay Soomaalida oo aad u hadal haysta content creatorska, ama Soomaali fara badan oo dhahaysa waxaan noqonay content creatoro. Dabcan waxaanu leenahay dad social media ku jira sida TikTok, kuwaas oo waqtiyadii dambe saameyn fara badan yeesha. Saameyntooda xitaa la dhihi karo waxay usii jeesanaysaa dhanka wanaagsan. Hadda waxaa jira waqtiyadii ugu dambeeyey safar ay TikTokerska ku tageen waddanka China, taa oo hadalhayn dhalisay. Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Haddaba sidee ugu suurta gashay? Dabcan dowladuhu way yaqaanaan qiimaha ay leeyihiin content creatorska. China ayaa ka mid a. Wasaaradda arrimaha dibadda ee China ee Soomaaliya ayaa abaabushay kulankan hadda aan arkayno, ayadoo danaynaysa tiktokerskaasi ama Soomaalidani caanka ah inay China tagaan, soona gudbiyaan waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay, si dadka Soomaaliyeed loo baro China, dhaqankooda iyo teknolojiyadda, dhaqaalaha, horumarka ka jira. Sidaas awgeed tan waxay u sahlaysaa China inay sumcad ku yeelato dunida, saameyn ku yeelato. Keliya kama sameynaysa Soomaaliya, wadamada Afrika, caalamka kale. Waxay rabtaa China inay isi suuq geyso, inay dunida isbarto. Sidaas awgeed waxay isticmaalaysaa dadka saameynta leh ee muuqaalada sameeya, ee lagu xiran yahay, ee attentionka abuuri kara. Waana sababta Bilaal Bulshaawi iyo dadka la midka ah loo xushay. Haddaba Soomaaliya iyo dowladaha soo koraya sidee uga faa'iidaysan karaa content creatorska ama loo sii karaa tababaro si ay sumcadda waddankaasi u suuq geeyaan? Dabcan waddanku wuxuu u baahan yahay inuu dhiso sumcaddiisa, branding. Sidaas si la mida qofka wuxuu u baahan yahay inuu dhiso sumcaddiisa. Si uu qofku u noqdo content creator saameyn leh, waxaa qasaba inuu dhiso personal brandkiisa ama wajhadiisa iyo wuxuu dadka Tusaayo iyo aaminaadda. Taas ayaa siinaysa fursad aad u weyn, siinaysa maalgashi ama sponsor ama dad taageera. Taas ayaa u soo jiidaysa shirkado kale oo u baahan xayeysiin. Qeybahan farsameynta dabcan kuma koobna in muuqaal la sameeyo oo keliya. Sidoo kale waxay noqon kartaa in article la qoro, in xitaa buugaag la qoro, in sawiro la qaado. Dadka photographerska ayaa ah qayb ka mid ah content creatorska. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo muuqaalo qurux badan ka duuba waddanka. Dabcan waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay xeebo, buuro, wuxuu leeyahay dhul aad u qurux badan oo aan la soo bandhigin. Muuqaaladaas ayaana ah kuwana tusay in Soomaaliya sidaas u qurux badan tahay, dadyooga caalamkana tusaayo. Taas waxay abuureysaa in dalxiisayaal fara badan imaadaan. Halkaas waxaan ka arkaynaa faa'iidada ay content creatorska u leeyihiin qaranka iyo dhaqaalihiisa. Waddanka la yidhahdo Imaaraadka ama Imaaraadka Carabta wuxuu aad uga faa'iidaystaa dadka caanka ah ama dadka muuqaalada sameeya, nuxurka abuura, isagoo taa ku helaya dad fara badan oo dalxiisayaal ah. Wuxuu qabtaa barnaamij sida 1 billion followers oo ay isugu imaadaan dadyow caan ah si halkaasi ay u noqoto goobta dalxiisayaasha. Hadda haddii aad fikirto oo aad tiraahdo intee u dalxiis tagaa Asia oo kale, waxaa kugu soo dhacaysa inaad Jabaan tagto ama South Korea ama Indonesia, jasiiradda la yidhaahdo Bali. Jasiiraddaasi waxaa caan ka dhigay inay dalxiisayaal fara badan yimaadaan qasbaya waxay tahay youtubers fara badan oo meeshaasi tegey, kuwaas oo soo bandhigay jasiiradda Bali ee quruxdeeda. Bariga Africa, Zanzibar, waxaa jirta dhalinyaro sawirada dadka caankaa soo qaadatay, tiraahdo "Welcome to Zanzibar." Dabcan qof walba oo isku dayaya ama aada Tanzania ku jeclaysta inuu tago Zanzibar, halkaasina uu ku soo dalxiiso, si gaar ah xeebahaasi. Mombasa ama Kenya si guud waa goob dalxiis oo ay caan ku tahay beerta xayawaanka iyo Masaayida. Dabcan waxaasoo dhanna kuma imaan kedis, waa dowladahaasi oo maalgeliyey content creatorska, maalgeliyey warfaafinta si ay u suuqgeeyaan waxyaabaha kheyraadka hayaan. Waxa ugu muhiimsan inta badan la suuqgeeyo waxaa waaye cultureska ay bulshooyinka aqbaleen, sida filimaanta, heesaha, cuntada, luuqadaha. Haddii aad aragto qof xiiseynaya cunto gaar ah ama luuqad gaar ah ee waddan kale, kuma imaan kadis, ee waxay ku timid ajenda qaran, taa oo maalgashi iyo lacag fara badan lagu bixiyey. Dadka content creatorskana maalmihii ugu dambeeyey waxay helayaan aqoonsi fara badan. Waxaa taqaanaa ninka la yidhaahdo Wode Maya ee Afrikaanka ah ee Ghaneeska ah. Wode Maya dabcan China ka soo bilaabay safarkiisa. China ayaa aqoonsatay, ku maalgelisay ama ku taageertay. Waddankiisa ayuu kaga helay aqoonsi diblomaasi. Hadda waa diblomaasi ama qof safiir u ah waddanka Ghana iyo si guud Africa, maadaama uu aad u promote gareeyo isku socodkeeda iyo weliba quruxdeeda. Sidaas si la mid a ayayna content creatorska kale u helayaan saameyn iyo aqoonsi. Haddaba waxaa raba muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo inuu waddanka u baahan yahay dadkan nuxurada abuura inuu ka dhigto partner ama qof uu la wadaagayo si uu u promote gareeyo howlihiisa kale ama saameyntiisa caalamka ah. Dabcan adigana waxaa noqon kartaa qofkaasi loo baahan yahay content creatorka. Waxaa u baahan tahay xirfad. Xirfadda waxaa ka mid ah inaad taqaano sida loo diyaariyo scriptiga, sida sheekada loo sheego, storytellingka. Waxaa u baahan tahay sida muuqaalada loo duubo, loo edit gareeyo, haddii article qorayso sida wax loo qoro, qaabka ama meesha aad ka soo gelisaba. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad doorato ciwaan gaar ah, niche. Taana waxay ka caawinaysaa inaad noqoto qof meeshaas loogu dambeeya ee la aaminsan yahay. Inaad noqoto qof wax walba ka hadla waxay hoos u dhigaysaa aqoonsigaaga. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaa inoo balan ah muuqaal kale. Nabadgelyo.